Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida iyadoo dagaalka ka socda dalka Itoobiya caalamku uu ku sheegay inuu yahay dagaal ahli ah, hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay inuu yahay dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga argagixisada, ayaa lasoo sheegaya dagaalka dalka ka socda inuu wejiyo badan yeeshay, iyadoo dalalka caalamka intooda badan ay taageero weyn ama dowladaha quwadaha leh ay u sheegeen inay xooga TPLF garab taagan yihiin. Xoogaga TPLF ayaa lasoo sheegaya inay taageero ballaaran ka heleen dalalka Maraykanka, Midowda Yurubo. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya uu hogaanka u haya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegtay inayna marnaba ka hadhi doonin xoogaga mucaaradka ilaa ay gobolka Tigreyga laga saaro gebi ahaanba. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida maxkamadda ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay dembi ku heshay taliyihii hore sirdoonka dalka Itoobiya, waa Getachew Asafe. Maxkamadda ayaa sheegtay Getachew Asafe meel kastoo lagu arkaba in maxkamadda la horkeeno, isagoo maxkamadda ka maqana lagu xukumay ninkaasi inuu yahay dembiilo weyn oo dembiyada uu geystayna ay ka mid tahay xabsiyo lagu sheegay inay dad indhaha lagaga guray, gebi ahaana dadkaasi meel ay jaaniya cirib dhigaan wakhtigan aan la haynin. Sidoo kale booliska dowladdegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay cuduud aada u ballaaran ay ku sheegeen inuu tahay arrintaasi arrin looga mahad celiyay madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayagoo ku sheegay inay awoodda iyo quwadda boolisku uu soo bandhigay 3dii sane isbedelku uu ka dhacay dowladdegaanka Soomaalida inay booliskani la aasaasay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee dabada dheeraada sanadkiiyo bilaha dabada la galay ayaa lasoo sheegaya hadda inuu wakhtiga ugu xuma marayo. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu wejiyo kala yeeshay, iyadoo kooxaha ku dagaalamaya dalka taageero heel caalamiga kala raadsanayaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka ayaa uga digay dalalka xoogaga TPLF taageerada xoogan la garab taagan inay ka waansoomaan, isagoo sheegay ciidanka federaalku inay kasii ruqaansan doonaan meelaha hadda dagaalku ka socdo. Xoogaga TPLF ayaa hadda waxay iskugu urursadeen gobolkooda, ayagoo deegaana yareer ka jooga gobolka Axmaarada. Hase yeeshee kama turjumaysa xoogaga TPLF inay saacadan u barbardhigi karaan ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya wakhtigii uu Doctor Abiy Axmed hogaanka u qabtay oo dagaalka xoogani uu kula galay galbeedka gobolka Axmaarada ayay si dhib yar uga saareen dhul ay xoogaga TPLF ku xoogeysnaaneen. Dowladda federaalka ayaa sheegaysa inay dagaalka sii wadi doonto, xoogaga mucaaradkana aan looga hadhi doonin ilaa waqooyiga dalka Itoobiya, ilaa ay caasimada gobolka Tigrey ee Makala gacanta lagu dhigo. Hase yeeshee xoogaga mucaaradka ayaa waxay ku andacoonayaan inay isdifaaci doonaan, ayaguna ay ku jiraan abaabulkii ugu cuslaa. Afhayeenka TPLF waa Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay abaabulkii ugu dambeeyey ay marayaan xoogaga TPLF, ayna diyaar u yihiin gobolkooda iyo shacabkoodaba inay difaacaan, isaga oo sheegay xataa inay kasii bixi doonaan gobolkooda, ay gudaha kale dalka Itoobiyana ay geli doonaan. Dowladda federaalka ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka uu kasoo laabtay jiidda hore dagaalka ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu sameynayaa kulamo uu la qaadanaya saraakiisha ciidanka, maxkamadaha iyo dowladda inteeda kaleete, isagoo xidhiidh heer caalami ahana dalal badan oo caalamka la sameeyey. Dagaalka Itoobiya ka socda ayaad moodaa hadda inuu weji kala yeeshay, iyadoo lasku qalab uruursanayo, lana sheegaya inuu dagaalka hadda uu ka qaraadhaan doono dagaaladii hore ee soo dhacay, iyadoo intii hore xooga mucaaradku loo gacan haadinayay. Hase yeeshee la sheegay inay isdhigteen awood dheeraadana isbidan. Dowladda federaalka ayaa sheegaysa weerarka labaad ee qaadi doonta inay ku hakini doonto ilaa ay xadka Tigreyga soo xidho, ayadoo dowladdu ay ku dhawaaqday dalka Itoobiya inuu hal jamhuuriyad yahay, marnana aan la iskaga hadhi doonin, xoogaga mucaaradkana sida ugu dhaqsaha badan madaxdooda ugu sarreysa lasoo qaban doono ee horseeday dalka Itoobiya inuu dagaalka dhaco.
Madaxda halkaasi lagu xusay waxaa ka mid ah Gabrasiyon Gebre Mikail, Getachew Reda, Getachew Asafa iyo madax badan oo ka tirsan qoomiyadda Tigrayga maamulkooda. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya ayaa saraakiil ka tirsan xooga TPLF waxay maanta ku heshay dembiyo waaweyn oo ku sheegtay inay raggaasi gacanta lagu soo dhigo. Ragga halkaasi lagu xusay waxaa ka mid ahaa taliyihii hore sirdoonka dalka Itoobiya, Getachew Asafe, oo lagu xusuusto 27dii sane TPLF dalka Itoobiya maamuleysay inuu tacadiyo waaweyn ka geystay gudaha dalka Itoobiya. Maxkamadda ayaa deegaanada ay magacowday ku sheegtay Getachew Asafe inuu xabsiyo dhulka hoostooda ka sameeyey, halkaana malaayiin qof uu ku xasuuqay, saacadan jaan iyo cidhi mela dhigeen inay gobolada Oromada, Axmaarada, Benishanguulka, Walaytada inuu dhulkaasi xasuuq aad u ba-an ka geystay. Getachew Asafa ayaa lagu xusuustaa waqtigii dowladdeegaanka Soomaalida madaxweynihii hore dowladdeegaanka Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaanka u hayay inay hataa afka Cabdi Maxamuud Cumar laga hayo Getachew Asafa ayaa deegaanka naga xasuuq ba-an ka geystay. Getachew Asafa oo ahaa sargaalkii labaad ee ugu awooda badnaa xooga TPLF ilaa waqtigii ay dalka Itoobiya maamulayeen ayaa ahaa taliyihii sirdoonka ciidanka dalka Itoobiya, isagoo la sheegay awoodo dheeraada oo ka baxsan jagada uu hayo inuu dalka Itoobiya ku maamuli jiray. Getachew Asafa ayaa lagu xusuustaa inuu madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya uu gacan ugu yeedhiyo, isagoo markasta ku amar taagnayn jiray xukunka ama madaxda dowlad deegaanada ka jira dalka Itoobiya. Madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa in badan ku celceliyay Getachew Asafa inuu siyaasad khalkhal ah oo xasuuq lagu tilmaami kara deegaanka Soomaalida kula kacay, isagoo sheegay in badan inuu kusoo magacaabi jiray saraakiil dusha kore uu kaga keeni jiray, markastana uu khalkhal siyaasadeed ka abuuri jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Getachew Asafa ayaa lagu helay dembiye waaweyn oo ka dhan ah xuquuqa bini-aadamka, isagoo la sheegay inuu xabsiyo dhulka hoostooda ka qoday gobolka Oromiya Axmaaro, halkaasoo la sheegay inay saraakiil dowladda, dad shacaba iyo dad kaloo ganacsataaba saacadan lagu leeyahay loona haysta Getachew Asafa. Maxkamaduna waxay amar ku bixisay Getachew Asafa oo maxkamadda maanta markay xukunka ridaysay ka maqnaa inay sharciga la hor keeno, meel kasta oo lagu raadin karana la raadiyo Getachew Asafa. Sidoo kale booliska dowladdeegaanka Soomaalida oo maanta dhoolatus aada u ballaaran sameeyey ayaa waxa ay sheegeen ilaa waqtigii dalka Itoobiya isbedelka ka dhacay ama deegaanka Soomaalida xukuumadan cusub ee hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar ay dowlad deegaanka timid inay boolis heer caalamiya la asaasay, iyagoo la sheegay booliskaas inuu yahay booliska ka qayb qaadan kara horumarka dhisida deegaanka iyo amni kusoo celinta dowlad deegaanka Soomaalida. Sida uu sheegay taliyaha booliska Xasan Yare ayaa waxaa lagu sheegay inuu booliska dowlad deegaanka Soomaalidu hadda qalabka ugu dhamaystiraa la keenay, iyadoo dowladda deegaanku awoodda koobaad seertay soo celinta booliska iyo sharciga iyo kala dambeynta dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.